Arrinta xog iyo xasaasi Sumayo Qurux baanu ku horeyn doonaa iyo walaasheed iyo ninkii tooreyda. Dhagahadalna waan wadaa maanta, weligay ma dhaga hadlin, laakiin maanta way ku leedahay. Naag 24 hours TikTokta sidaa u fadhida laylan wanahaaran, kii ay jeclayd haddii naag caan ahay oo Nairobi joogtaahi ka dulqaaday oo qalab iyo adduunyo iyo khaamo, waa idiin soo noqon doonaa sheekadaasi. Xaggaan ku wareegayaa Sumayo yada iyo walaasheed iyo video baa lasoo bandhigay, laakiin videogii oo dhammaystiran baa markaa la iisoo diray. Videoga markaan arkay ayaan xogtii raadiyey. Walaasheed iyo iyada tagsi bay soo raaceen, gurigooda la rabay in lagu dejiyo. Tagsiilaha waxbaa ka khaldanaa sida la sheegay, wuu diiday inuu guriga ku dejiyo. Anigu waa mission baan u shakiyeyba, meel dhexe oo la isku haysto yiri ku dega. Kadibna markay xaaladda arkeen waa la buuqay. Telefoonkiibuu marka walaasheed ka dafay. Say dhaheen, "Lacagta aad raadinaysa maxay tahay? Telefoonkayga adaaba haystee." Banaanka la iskula soo baxay, toorey buu la soo baxay, naya lacagta bixiyo yidhi. Fideoga marka waxaa duubay nin Cabdiladiif la yiraahdo oo Sumayo ay ilmaadeer yihiin, ay walaashatay oo askartii hore ka tirsanayd, biyagaana ku amray inay duubaan si ay sharciga ula hortagaan ninkaas wuxuu sameynayay tooreyda ula soo baxay. Adigu waxay tiri, calaayi xaal, wiilkii isqaqabsi dheer kadib waanu heshiinay. Waaba gaangistara gabdhuhe, mindibay dhagax isaga difaacayaan, wallaahi waa la jamo. Adigu isjijiid dheer kadib markay damceen inay sharciga maraan, wiilkii iyo gabadhii iyo gabdhihii waa la dhex galay. Wiilkii wuu raaligeliyey, "Iga raali noq," buu dhahay, "khalad baa dhacay, anaa khaldanaa." Cafis buu weydiistay, sidii baa laysku cafiyey. Waaya wiilku way bay is cafiyeen, khaladku dhex dhacay. Fideogii sharciga
Waa barnaamijkeenii saacadihii lasoo dhaafay maxaa social media uga hadalhayn badnaa. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabihii uga hadalhaynta badnaa social media.
Sidii buu uga baaqday. Ninka fideoga gabdhaha u duubay ee Cabdiladiif la yiraahdo ayaa wuxuu haddana rikaato kaga dhigay, meediyahan dhigayaa idinkoo oo ninkaa is haysta oo lacagta bixi uu leeyahay, sheekada si kale aan u rogayaa ama lacag diyaarada tigidha ii jira. Iyaguna waxay dhaheen, "Nin mindi noo watay baan dhagax u sidanayey, ayeydaa ugey haddaa aragtid fideoga meeshaa doonta dhig." Saasuu fideoga kusoo baxay. Commentiyo ay qorayso repostiya saartayna waan soo arkay, gabadh kule inadeerta ee leedahay sidii inadeerkay ha i khayaamin. Horta kaasi doqon buu ahaa. Inadeertaa inaad tigidh dartii aad waxay ku tiri iiduubaad dadka ula wadaagtid, doqon baa tahay dulli ah. Wax xataa ciidanka kusii jiray umaba lahaynba, xaq uma lahaynba. Adoo midhan bay ciidanka iska kaa qoraya dowladda Soomaaliya, waaba dhaqda yaa naagaangistarad baa tahay. Sumayo baan ku leeyahay, hore u soco. Mar haddaaba toore isaga difaacday dhagax, libaaxad baa tahay. Xaggaan u leexday, dhagahadal free baan samaynayaa, free. Weligay ma naga hadlin. Naag caanoo TikTok joogta 24 hours way tuuqsanaysaa. Ninkii gifterka ahaa naag xariifada intay gacanta ku dhigtay saa u qabatay Nairobi aroos. Anigu waxaan moodaya qudbasir, waarma qudbasira baan isaaray. May, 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 guri buu u gaday, waa u goglayaa. Wuxuu yiri, "Waan tagayaa, waan soo noqonayaa, soo noqodkayga arooska isku diyaari." Alla tiye tiye, maxaa lagaaga tegay walaa? Sababtu maxay tahay? Something wrong walaashaye. Ileen ninku xataa inuu kuu yimi baa la ii sheegay, inuu hanti ku duldhigi jiray baa la ii sheegay, inuu TikTok sidaas libaaxyada kugu garaaci jiray baa la ii sheegay. Maxaa jira? Yaa allaahuma labayk. Sheekadaasi markay si rasmiya usoo baxday, degdegi maaye baan ku taagtaagsanayaa, sababtoo ah hadda ka hor baa la ii soo adeegsaday. Aniguna adeegsi ma qoro, toos baan kaaga soo xidhanaya markaan guurka hambalyeynayo. Weliba no face baan ahay, tooka bitooka janis nobel bara.
Abaarin sida runta ah, 4ta sano waxaa meeshaas ka cad Inaa iska daba wareeg inaa wadayn kow.
Dee markii kuu soo diray ka hadal.
Haddii maanta ninkaas uu DNA test inuu maro ugu talagalo, 6 bilood ama 5 bilooda ku filneyd. 4 sano horta process socday, processkiina horta wuu idiin soo dhammaaday, waad ku guulaysateen. Ama ha lagu kaxeeyo koriimo iyo korsiimo ha lagu kaxaysto ama dhalma ha lagu kaxeeyo, horta waxaa caddeyn u haysanaa haddeertaan in ogolaansho Maraykan ah wiilkaas oo usoo baxay. Ulajeedada dhanba cunuga Soomaaliya loogu hayay oo intaas laysaga daba wareegayay oo arrinka ilaa 4 sano ay u qaadatay inay ahayd oo keliya intii processka uu ka dhamaanay. Horta processkiina waa ku guulaysateen. Wiilkii isbuuca dambe inuu baxo Barnaamij ah oo warbixin cad ah oo dukumiinti leh oo caddayn lehna waa lasoo diray. Marka hadda marka inta timaado oo ninkiina asagoo hoos fadhiyo inuusan hadlin uu rabo, gabadhina halkaas ay taagan tahay oo gabadhii ayadoo taagan inta layska daba wareejiyo ilmihii in airportka lagala baxo ay go'aankiinu uu yahay. Hadda kiiska Daahir Cali soo gacanta ku haya, airportkiina warbixintii waa la gaarsiiyey, sawirkii ninkiina waa la hayaa, cunugiina waa la hayaa. Sidee rabtaan marka inaad ku jidbaxdaan marka?
Kaa soo dhamaatay?
Waa iga soo dhamaatay, haa.
Iyo horta waxaad moodaa alla qabay iyo afkana waa yaqaan waana kaagnaan. Annaga micnaa kiis ka qabnaa jirta. Annagaa diyaar oo inaan garbaxno, annagaa diyaar oo maxkamadda inaan kasoo hormaro.
Cidaa kiis ka qabtaa way jirtaayo. Owlaad cidna dhalin baad sidataan. Owlaad cidna dhalin oo caddayna aadan u haysan oo DNA inaad ka qaadaana aad diideen baad gacanta ku haysataan. Si weliba tuugnimaha aad kusoo kaxaysateen. Meesha uu kala soo carar, hal mar aan kugu dhameeyo, meesha uu kala soo baxsanaayo ilmaha ayagoo meeshooda jooga oo hooyadood gacanta ay ku hayso ayuu la dacwoon karay. Meesha uu xatooyada laftirkeeda dembiya soo maha?
Haddaan kuu jawaabay. Firi, anugu haddaan wuxuu yidhi haddaan shimbira ka baqayo iyo haruur ma beerteen. Annagu dad loo hanjabana ma nihin, cidna u hanjabi mayno. Xamar baanu joognaa, waa caasimaddii dalka, sharci iyo nidaam baanu u soconnaa, maxkamadaa noo socda. Haddaanu maxkamaddaa wax ku weynana in adeer maxkamaddaas waxaanu ku weyno halkaasaan ka baxaynaa. Wixii maxkamaddu nagu dartana cid naga hor istaagi kartaa lama arko. Qaylo iyo see ku baxaysaan iyo maxaa ku baxdeen iyo xagee aadaysaan, yaan ka dhuumanaynaa annagu? Ma annaga dhuumasho ah?
Hadda waayahay, haddaan cidna ka dhuumanaynin, maxaa ku soo xadeen carruurta?
Daynaadar muudgalde.
Maxaa looga soo xaday?
Inaadeer muudgalde hedhe, waxaan kuu jawaabnay carruurta nin baa dhalay, ninkii dhalay baana soo qaatay. Inaadeer maqal, meel cadaalad iyo sinaan ka jirtuuna keenay. Jigjiga waaga cadaaladuna kama jirin, waana meesha loogu dhaartay. Maqal niyow.
Ya.
Maantana garaadkaa ka jawaabaya.
Dee waa run, maxaa garaadku kaga jawaab? Waa run, waa loo dhaartay baa la yidhi. Haddii loo dhaartay maxaa dhiba?
Aniga soo agdhig.
Meel cadaalada dalka caasimad dalka caasimad.
Hinday mudgal una mudgal.
Rag hawshaasuna maxkamadeedu waxay noqotaan arkaynaa maxkamadda kole lama
Awo, hal mar, hal mar, ha tegin, ha tegin, ii kaadi. Horta Axmedka laftirkiisa, Axmedka maa keentaan?
isuga Saaxib, isuga, isuga, isuga. Ma maqlaysaa Hinda? Hinda abaa inta soo bax.
Waan ku maqlayaa walaalo.
Su'aal baa ku weydiinaa abaya.
Waa sax.
Adi hadda Xamar baa joogta, sax?
Ah, Xamar 16 cishaan jooga Xamar.
16 cishaa joogtaa, maxkamad baa furateen, sax?
Maxkamadda waa tii hore usii furnay.
Ha, maxkamadda ma waxaa ka tabanaysaa intii hadda aad la joogtay cadaalad darro miyaa ka tabanaysaa?
90%.
90% maxkamadda hadda furan waxaa ka tabanaysaa cadaalad darro aad ka dhex aragtay, soo maa?
Maxkamaddana Weydiiye, degmadana weydii.
Suga haddee soysay. Maxkamadda waxaa ka tabanaysaa cadaalad darro 90%, soo maa?
Ahey.
Okay, ma waxaa ku tuhmaysaa inay maxkamaddu laaluush qaadatay oo adiga macnaha waxa weeye laga korbaxay?
Maya, anigu laaluush kama sheekaynaya, laakiin muhiimadda maxkamadda aniga markii ugu horreysay ee la wada fadhiistay iyadoo 12 oday oo dhinac walba ka socda ayaa garsooraha lay hor fadhiisiiyey. Waxaa laygu yidhi afkaaga waxaad ku tiraabaan ku qanacsanahay ee sheeg. Maxkamaddii waxaan ka sheegay inuuna wiilkaasi waxba iga dhalin oo ilmaha ninkaasi iga dhalay oo ilmahaygiina anigii aan dhalay laygala baxsanayo oo laygala cararayo. Muhiimaddana maxkamadda waxaan codsanayaa, hooyaan ahay, labada dhaayood ilmahayga in la ii saaro.
Oo aad aragto.
Kabacdi Aan arko. Kabacdi wiilkii jaarsaa lagu yiri codsi soo qoro, codsigiibuu soo qortay. Inankii dambaa soo galay, wuxuu yidhi bisha 6deedaan kasoo jawaabayaa. Bisha 6deediibuu codsigii ka jawaabay. Maanta markii maalintii bisha 6deedu ka jawaabayaan ana tegey, waxaa laygu yiri codsi soo qoro. Codsigii aan soo qortay waxaa laygu yiri bisha 7deeda keen. Bishii 7deeda codsigii markaan keenay, garsooruhu wuxuu iigu ballan qaaday ilmahaaga ama dowladda inuu faraha kaga jiro. Ninkana wuu khayaamo badan yahay, wuu maleego badan yahay. Intaasaan daba jiitamayey, intaasaan daba ooyayey. Hooyaanahay, garsoore iima naxayaan kuri Jigjigaan ka imiday, ma waxa laygu katooraya waddan kalaad ka timiday? Ma degin waddanka, degaanku ma yihi, ilmo kalaan ka imiday. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa in calanka Soomaaliyeed maanta aan ku dhashay aan hoos taaganahay, dowladda inay ilmahaygii la wareegto kalsooni baan ku qabaa. Ina damiin keensan la igu yidhaahdo oo damiin faraha la iga geliyana, waxaan ku iri kalsooni baan ka qabaa. Wuxuu igu yidhi ballan waxaan kaaga qaadayaa oon aniga garsoore ah ballan kaaga qaadayaa bisha 7deeda ilmahaagii.
Ina ama dowladdu ay la wareegto ama adoo aad la wareegto damiin keensato.
DNA ma lagu weydiiyey?
Okay, maxkamaddu maxay kugu xukumi weyday?
Hindaay, bisha 7deeda soo maanta ma ahayn?
Suga saaxib.
Maanta ay ahayd. Maantaan tegay, dhegeyso, maantaan tegay maxkamadda.
Maxkamaddu maxay kugu xukumi?
Haye.
D ednayd waa lagu xukumo, wuu ku dhawaaqay garsooruhu maalintii ugu horreysayba D ednayd baa la qaadayaa buu yidhi. D ednaydkiina waxaa ka dambeeyey waraaqo badan, looyaro badan, walwalaaq badan oo meeshii ka dhacay. Inankii garsoore warqadda inta laga soo qaaday wiil yaroo kale loo dhiibay inaan uba geli kari weyno oo kiiskiina inankaasa haya. Maanta bisha 7deedii baan anigu maxkamadii tegey, codsigaygii anoo gacanta ku haya ayaan maxkamadii tegey. Waxaa la igu yidhi ilaa labadaa nin ay ishor fadhiistaan oo Mukhtaarna uu sheeg mataqaanaa waraaqahan Axmed keenay uu soo qodobeeyo, hadda Hindaa waxba kuuma suurtagelayso. War calan baan hoos taaganahay.
Inay ishor fadhiistaan maxaa laga wadaa? Inay ishor fadhiistaan maxaa laga wadaa? Inay maxkamaddu labadooda isku dhegeysato laga wadaa?
Waa laba aabe.
Haa, labadooda inay maxkamaddii halkii maanta aan ka rabnay labadooda in laysku dhegeysto. Axmed gocoshuu keenay, looyar buu qabsaday, waxaan kuri waraaqo cusub buu keenay. Waxaa yidhi haddana.